Bismi illaahi araxmaani araxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka caawa. Ee qodobada aan idinkuga haynana waxaa ka mid ah ciidamada ilaalada kacaanka islaamiga ee Iiraan oo galabta sawaariikh ku garaacay saldhigyo ku yaala waddanka Ciraaq. Faahfaahin ka soo baxaysa weerarkan ayaan idiin haynaa. Ugu yaraan 33 qof oo Falastiiniin ah ayaa lagu soo warramayaa in lagu dilay weerarada iyo duqiimaha Israa'iil ee ka geysatay Marinka Gaza saddexdii maalmood ee lagu jiray dabaaldegga Ciidul Adxa. Faransiiska oo dalbaday in golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay uu isugu yimaado kulan deg deg ah si looga wada hadlo weerarada Israa'iil ay ballaarisay ee ka dhanka ah koonfurta waddanka Lubnaan. In ka badan 260 kiis ayaa laga soo wariyey waddamada Kongo iyo Uganda oo cudurka Ebola la xiriira, arrintaasi oo walaac weyn ay ka muujinayso hay-adda WHO. Dhammaan wararkan iyo qodobo kale iyo falanqayntii iyo wixii warah ee soo dhaca intaynu barnaamijka ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka wararka caawa. Maxamed Cabdi oo wararkan isku soo duway ayaa qadka ku jira. Maxamed, aan ku bilowna qodobada wararka ugu waaweyn.
Ciidamada ilaalada kacaanka ayaa ku dhawaaqay inay duqeeyeen bartilmaameedyo ay ku sugnaayeen waxa ay ku tilmaameen kooxo gooni goostayaal ah oo waqooyiga gobolka Kurdistan ku sugnaa. Waxaana muuqata in xuduudka u dhexeeya Ciraaq iyo Iiraan in ay qulquloto ka bilaabatay iyo dagaal. Sida warbaahinta Iiraan ay sheegayso, howlgalkaasi ayaa lala beegsaday xarunta ay lahaayeen kooxa mucaarada oo lagu sheegay ama Iiraan ay ku eedeynayso inay ka dambeeyaan howlo khatar lagu gelinayay amniga gudaha waddanka Iiraan. Iyadoo aan faahfaahin dheeraada ka bixin ayay sheegtay khasaare xoog leh in bartilmaameedyadaasi la duqeeyey ay gaareen. Sidoo kale duqeyntaas ayaa kusoo aadeysa xilli xuduudka u dhexeeya Iiraan iyo gobolka Kurdistan ee Ciraaq ay ka dhacayaan xiisado colaadeed, iyadoo Iiraanna ay ku eedeynayso Kurdida Iiraan ee mucaaradka ah in ay dhulka Ciraaq u isticmaalayaan goobo ay kasoo duulaan, taageerana ay ka helayaan cadowga waddanka Iiraan. Ciidamada ilaalada kacaanka ayaa sheegay 28 markaba isugu jira kuwa saliidda qaada iyo kuwa shixnadaha qaada iyo kuwa ganacsiga inay ka gudbeen marinka Hormuus 24-kii saac ee lasoo dhaafay, iyagoo wada shaqayn buuxda la yeeshay ciidamada badda ee ilaalada kacaanka. Ciidamada badda ee ilaalada kacaanka ayaa xogta marinka Hormuus oo dhan gacanta ku haya, islamarkaasna maamula marinkaasi. Bayaankii laga akhriyey warbaahinta waddanka Iiraan ayaa lagu xusay. Qof Falastiini ayaa la dilay, sideed kalena waa la dhaawacay kadib markii ciidamada Israa'iil xabada ku fureen marinka Gaza 24-ka saac ee lasoo dhaafay. Dhimashada dadka Israa'iil ay dishay ilaa iyo xilligii ciidda laga soo bilaabo waxay gaarsiisan tahay 33 qof, sida wasaaradda caafimaadka ee Gaza ay sheegtay. Waxay kaloo intaasi ku dartay bayaanka ay soo saartay 130 kale in la dhaawacay weerarada Israa'iil ee laga soo bilaabo maalintii Arbacadii. Afartii maalmood ee ciidda ahaa ayaa waxaasoo dhan dhaceen. Weerarkaasna waxa uu kusoo beegmayaa marka laga gudbo in Maraykanka uu xabad joojin uu dhexdhexaadiyey dhexdhigay Israa'iil iyo Falastiiniyiinta, kana dhexal gashay marinka Gaza 10-kii Oktoobar 2025. Ilaha caafimaadka ayaa waxa ay sheegayaan qof Falastiini ah in dhaawacyo halisa ay soo gaareen kadib markii magaalada Gaza Israa'iil ay duqeysay. Faransiiska ayaa codsaday kulan deg deg ah in lagu yeesho golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay kadib markii ciidamada Israa'iil ay isku ballaariyeen deegaano howlgal ah oo ay qabsadeen qalcad qadiim ah oo ku taallay koonfurta Lubnaan, sida wasiirka arrimaha dibadda, sida wasaaradda arrimaha dibadda ee Faransiiska ay sheegtay. Waxaan codsanay, bay yidhaahdeen, bayaankooda ku sheegeen in kulan deg dega golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey lagu yeesho, maxaa yeelay sida wadamada kale Israa'iil waan aqoonsannahay inay nafteeda difaacdo, laakiin cudurdaar looma yeeli karo, waa siday hadalka u dhigeen, weerarka Israa'iil ay ku qaadayso ama ku ballaarinayso Lubnaan iyo dhulka Lubnaan ay xooga kusoo galayso.
Ciidanka Israa'iil ayaa dardargeliyey howlgallo ka dhana koonfurta Lubnaan, iyagoo sheegay inay bartilmaameed ka dhigteen waxa ay ku tilmaameen xaruntii ururka Xisbullah ay ku lahaayeen magaalada Tyre. Tanna waxay kusoo beegmaysaa iyadoo xaaladda dhulka ka socota ay aada u kulushahay ilaa iyo webiga Litani. Isballaarintan ayaa dagaal xoog leh uu ka dhacay deegaankaasi oo ay ku jirto deegaanka loo yaqaano Al Zahrani. Dagaalkan cusub ee dhulka ka socda ayaa wasaaradda caafimaadku waxay ku sheegtay 13 qof oo kalkaaliyaashii iyo adeegayaashii caafimaadka ah inay ku dhaawacmeen. Natiijaduna waxay ahayd Israa'iil mar ay duqeysay meel ku dhow isbitaal ku yaala koonfurta Lubnaan, magaaladiisa Tyre. Wasaaradda caafimaadka ee Lubnaan ayaa sheegaysa dadka dhaawaca ayaa waxay ahaayeen adeegayaal caafimaad, xilliga dhaawacyada loo geysanayana howl ayay wadeen, halka aanan macluumaad dheeraad uu kasoo bixin waxyeelada isbitaalka gaartay. Arrintan ayaa waxay kusoo beegmaysaa iyadoo duqeynta Israa'iil ay ku wada deegaankaasi koonfurta Lubnaan ay dardargelisay iskuna dayeyso inay ballaariso deegaanada ay gacanta ku hayso dhowrkii maalmood ugu dambeeyey. Wararka caalamkana waxaa ka mid ah 263 qof ayaa la xaqiijiyey in cudurka aboolaha uu aafeeyey wadamada Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo iyo Uganda, sida uu sheegayo agaasimaha guud ee xarunta Afrika ee xakameynta cudurada iyo ka hortagooda, Jean Kaseya. Waxa uu yiri ilaa iyo 1100 qof ayaa looga shaki qabaa oo baaritaan lagu sameeyey inay cudurkaasi qabaan. 43 qof oo ka mid ah waa la xaqiijiyey inay cudurka u dhinteen. Natiijaduna ay tahay cudurkan ayaa waxa uu yahay baa leeyahay Ebola nooc ka mid a, sida hadalka loo dhigay.
Waa tahay Maxamed, waa mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Mar kale ayaan soo dhaweynaynaa. Daawadayaal, waxaan u gudbaynaa falanqaynta wararka iyo wixii warah ee soo kordhay intaynu hawada ku jirno. Ha yeeshe aynu ku hakanno qadar xayeysiina. Soo dhowaada mar kale daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijkii wararka caawa. Maxamed, aan ku bilowno arrimahan la xiriira heshiiska laga dhex wado Maraykanka iyo Iiraan iyo waxa khubarada ay ka leedahay. Trump wuxuu leeyahay heshiis baynu ku dhownahay, wixii aynu ka doonayna Iiraan waynu ka helnay, laakiin warkaasi war ka duwan ayaa guddoomiyaha baarlamaanka Iiraan uu sheegayaa. Wararku ay iskhilaafsan yihiin. Arrimahan maxaa ugu dambeeya?
Inta aan khabiirada u gelin waxa ay arrintan ka yiraahdeen, waxaa xusid mudan heshiiska laga hadlayo ilaa iyo haddeertan in uu yahay mid Maraykanka caqabad ku ah. Qodobada Iiraan ay soo jeedisa ee 10-ka ahaa, 8 ayuu Maraykanku yeelay. 8-dii ayaa lala yaaban yahay. Madaxweynaha Maraykankuna wuxuu ka maagayaa, mabda ahaan waa ogolayaa, laakiin inuu saxiixo. Maxaa ka mid a? Maraykanku inay ciidamadiisa gebi ahaan gobolka Bariga Dhexe ka baxaan, Iiraan in magdhow laga siiyo dagaalka, in badda Hormuus ay Iiraan ay leedahay maamuleysana, iyo in wax allaale iyo wixii lacag laga xanibay Iiraan ilaa iyo 47-dii sane ee lasoo dhaafay loo soo daayo. Intaa waxaa dheer in dagaal dambe inaan Iiraan lagu soo qaadin. Maraykanku marka arrimahani way ku dhib badan yihiin. Haddii dhanka khabiirada aan u wareego, dagaalkan Maraykanka iyo Iiraan u dhexeeya in heshiis lala gaaro hadda waa ka fog yahay, siduu hadalka u dhigayo Maxamed Islaami oo macalinka ah jaamacadda Teheraan. Donald Trump ayaa waxa isku dayaa buu leeyahay inuu hoos u dhigo cadaadiska xagga suuqyada saamiyada caalamiga ah ee asaga saaran, iyo inuu hoos u dhigo cadaadiska suuqyada saamiyada ee waddanka Maraykanka ee saaran, oo sicirka inuu kor u kaco laga hortegayo. Xaqiiqada ayaa dhulka taalla ayaa waxay tahay, iyo xaqiiqada miiska wada hadallada saaran, in labada dhinac ay aada u kala fog yihiin. Maraykanku waxa uu leeyahay khabiirkan Islaami weli waxa uu ku dhegan yahay ama khiyaali ahaan uu u aaminsan yahay in codsiyadiisa uu Iiraan usoo jeediyey in la aqbalo, halka Iiraanna aynan Muuqanin in ay ka noqonayso qodobada ay gudbisay, wax tanaasula ayna ka sameyneyn. Xaaladdu aad ayay u nugushahay, leeyahay khabiirkani. Macalinkani jaamacadda Teheraan wax ka dhiga waxa uu sheegayaa inkastoo cadaadis badan oo xagga dhaqaalaha Iiraan saaran yahay, haddana xukuumadda wax walba si wanaagsan ayay u maareynaysaa. Iiraan saliid ayay dibadda u dhoofisaa, saliiddana inta badan waxay tagtaa waddanka Shiinaha. Iiraanna waxay helaysaa lacag ay ka hesho waddanka Shiinaha oo saliiddaasi looga iibsaday iyo ganacsatada Shiinaha ee ka gadanaya saliidda. Ma muuqato marka, waxa uu leeyahay, in Iiraan ay ku degdegayso inay wax tanaasula samayso.
Waa gartay, waa yahay. Iiraan laakiin waxaa muuqata inay maraakiib galbinayso. Hadda waynu arkaynaa ciidanka ilaalada kacaanka islaamiga ah oo maalin walba waxay sheegayaan 20 markab baan gudbinay. Marka Maraykankuna wuxuu leeyahay go'doomin baynu ku haynaa, intaasoo markab baan celinay. Sidee la isku waafajinayaa wararkan?
Xaqiiqada la ogsoon yahay waxay tahay Iiraan ma sheegto waxaan sax ahayn. Maraakiibta gudubta maalin walba ayay ka hadashaa, maraakiibtaasna khidmad ayay bixiyaan. Maraykanku waxa uu marin habaabinayaa sida hadalka loo dhigay ee shacabkiisa. Xaqiiqada meesha jirta oo khabiirada dhan isku raacsan yihin waxay tahay marinka Hormuus inuu Iiraan gacanta ugu jiro, Maraykankan inuu ka ag dhowaan karin ama uu dagaal ka samayn karin. Dhul yar oo kooban oo aad intiisa badan ay u miinaysay, inta yar ay ogoshahay in maraakiibta maraana waxay u muuqdaan beriga waddanka Iiraan. Markab meeshaasi mari kara ma jiro oo aan ayada raalli ka ahayn. Arrinta kale oo ayadana issoo taraysa ayaa waxay tahay Maraykanka cunaqabatayntii uu sheegayey ma shaqaynayso, sababtoo ah saliiddii Iiraan weli dibadda ayay u dhoofaysaa, gaar ahaan Shiinaha ayay u dhoofaysaa. Tan kale oo ayadana soo baxaysaa waxay tahay Maraykanka guuldarrada ayuu maareyn la'yahay baa leeyahay. Waxaa sidoo kale ka hadlay arrimahan Scott Ritter oo ah nin khabiira ka mid ahaa dadkii kormeerayaasha ahaa ee Iiraan ee Ciraaq ka raadin jiray hubka sida baxsan wax u gumaada. Sidoo kale heshiiskii Maraykanka iyo Ruushka ay galeen ee hubka nuclearka lagu dhimeeyey dadkii ka shaqeeyey ayuu ka mid ahaa. Waxa uu leeyahay marka la fiiriyo qodobada uu Trump aqbalay, Iiraan si weyn ayay u guuleysatay. Madaxweynaha Maraykanka keliyo ma hayo uu ku saxiixo documenti isdhiibid ah, sababtoo ah gobolka Bariga Dhexe haddii uu ka baxo Maraykanka, sida hadalka loo dhigayo, waxa weeye saameyntii Maraykanka gobolka Bariga Dhexe waxa weeye meesha ay ka baxaysaa. Barnaamij gaara oo aan sameyno oo idaacadaha soo socda soo gelaya ayaa jira, oo ayadana Congresska Maraykanka inuu ka shaqeynayo qaraar la rabo ciidanka Israa'iil iyo kan Maraykanka in la isku daro, sida hadalka loo dhigay, oo ay wadaagaan agabka militariga, warshadaha iyo wax walba oo la halmaala. Marka cid ay ka qarsoon tahay lama arko Maraykanka iyo Israa'iil in uu dagaalkan ku keenay isbeddel weyn oo culays weyn ku keenay hadafyadii ay ka lahaayeen gobolka Bariga Dhexe. Netanyahu muddo dheer ayuu ka hadlayay inuu dib u qaabeyn ku sameynayo Bariga Dhexe, haddana waxaa muuqata culays weyn inuu saaran yahay.
Waa gartay, waa yahay. Falaqaytanu ku soconaynaa. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay waxaa la sheegayaa in maalinta beriya kulan deg dega uu ka yeelan doono xaaladda koonfurta Lubnaan ka aloosan, inkastoo wasiirada Israa'iil ay ku jeesjeesayaan Faransiiska oo dalbaday kulankan in layskugu yimaado. Dad badanna waxay leeyihiin timirtii horeba dab loowa si kastoo kulankaasi u dhaco. Waa yahay, Maxamed, aynu ka hadalno dagaalkan koonfurta Lubnaan. Israa'iil waxay leeyahay 4 bilood ayay dagaal ku jirtay, 3 kilomitir oo keliya ayay qabsatay deegaan u jira xadka. Maxaa arrintan ka soo baxay?
Mid ka mida dagaaladii ugu weynaa uguna waktiga dheeraa ee Israa'iil gasho ayaa waxa uu yahay midka ay ku qaaday koonfurta Lubnaan. Ciidanka Israa'iil ayaa hadda waxay gaareen qalcadda la yidhaahdo Al-Shaafiq oo qalcad qadiima. 4 bilood ayay dagaal lugta kula jirtay koonfurta Lubnaan. Waxaana muuqata ciidanka lugta Israa'iil ee gaaray meeshaasi inay soo mareen meelo luqluqi ah Oo ka tirsan Deir Almimas. Waxaana muuqata baa leeyahay in soo gaaridooda 3 kilomitir ay muujinayso xuduudka dagaalka kulul ee ka socda. 4 bilood in ay horumar intaas la eg gaaraan, 3 kilomitir waxa weeye, si kale haddii loo dhigo, 30,000 oo mitir wey. 30,000 oo mitir aad ayay u yartahay. 4taas bilood dagaallo xoogla ayaa ku dhacay. Israa'iil waagii hore ay Lubnaan ku duuleysay, saacado ayay ku gaartay koonfurta Lubnaan. Hadda waxaa muuqata in marka la fiiriyo dagaalka dhulka ka socda iyo culayska ay kala kulmayso ururka Xisbullah inuu mid culus yahay. Welina waxaa leeyahay ciidamada Israa'iil ee gaaray Al-Shafiiq, qalcadda la yidhaahdo, in macnaheeda ahayn in ay ka nabadgelayaan iska caabinta ururka Xisbullah. Saatee ciidamadooda deegaankaas ku sugan ayaa waxaa leeyahay aad ayay waxay ugu nugul yihiin in weeraro joogtaa lagu qaado oo lagu laayo meesha. Horumarkan ay Israa'iil sheeganayso, waxa ay qaaday baa leeyahay duqeyn aan kala joogsi lahayn oo xagga cirka ah. Deegaanada ku xeeran meesha ay gaartay ayay diyaarado hubka artilleriga ah iyo duqeyn joogta ah ayay ku waday. Tuulooyinkii deegaankaas ku yaalla oo dhan dhulka ayay dhigtay. Arrintaana waxay imaanaysaa iyadoo isku dayeysaa in ay waddooyin ay ku gaarto ama ay ciidankeeda ku dhaqaaqaan hesho. Hase ahaatee Xisbullah ayaa ayagana iska caabin xoog la wada. Diyaaradaha Israa'iil iyo droniskooda ayaa ayagana duqeyn joogta ah ku wada tuulooyinka iyo meelaha istraatiijiga ah. Wax isbedelay lama arko marka laga gudbo in duqeyn fara badan ay dhacday. Israa'iilna waxaad moodaa colaadan ay hadda kula jirto Xisbullah inuu yahay mid aada u kulul oo aynan arag waxay u dhigto.
Waa gartay, waa yahay Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashana way mahadsan yihiin. Inta ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka. Daawade, si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbino, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, nabadgeli.